P Diddy, mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan Hollywoodka, sidoo kalena la odhan karo mid ka mid ah dembiilayaasha ugu waaweyn 30kii sano ee u dambeeyey. Dembiyada uu geystay ninkani waa kuwo aad u foofool xun. Sidoo kale waxaa dembiyadaasi foofoosha xunu ninkani faraha kula jiray qayb ka ahaa oo ayaguna sidoo kale faraha kula jiray jilayaal dunida saamayn ku leh oo caan ah, fanaaniin caan ah, ciyaartooyo sidoo kale caan ah, iyo xataa waxaa la odhan karaa madax dunida saamayn ku leh. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay muddadaas 30ka sano oo ninkani faraha kula jira dembiyadaasi foofoosha xun ee waaweyn, haba yaraatee marnaba lagalama xisaabtamin. Siduu doono ayuu u baashaalay, siduu doono ayuu dembiyada u geystay. Haddaba waa kuma ninka lagu magacaabo P Diddy? Seise ugu suurta gashay inuu aasaaso u yagleelo imberatoriyadaasi awoodda badan ee sidaasi oo dhan saamaynta u yeelatee wakhti xaadirkan internetka gelgishay? Waxaasi oo dhan hadda ayaad ogaanaysaan. Waa hubaal wakhtiyadii u dambaysay, saaxiibayaal, inaad maqasheen magacyo aynaad hore u maqli jirin: Diddy, Puff Daddy, P Diddy, Sean John Combs. Magacyadu way tiro badan yihiin, laakiin magacaantaasoo kale waxaa iskale shakhsigan idin soo fiirinaya anshaxa xun. Ninkan haddaba, saaxiibayaal, dembiyada lagu soo eedeynayay waxay haatan kor u dhaafeen 100 kiis. Marba mar kasii dambaysana ninkan waxaa ku soo baxaya kaysas hor leh oo aad u halis badan, waanay sii badanayaan. Mid waliba farta ayuu soo taaganayaa, wuxuu leeyahay hana maalin buu saa igu sameeyey, qol buu ila galay, saliid buu igu shubay, maxay. Mid waliba waxa weeye eed gaar ayuu ninkaas soo jeedinayaa, rag iyo dumarba. Haddaan ku dhaa ka waran, in badanoo ka mid ah dacwad oogayaashaas waxay ninkan gacmaha u galeen ayaga oo da'da qaanuuniga ka yar, ayagoo underage oo ka yar 18 sano, waa carruur yaryar badankoodu. Siduu doono ayuu dadkaas ka yeelay, dharkuu ka saaray, wuu daroogeeyey, wuu ku baashaalay, muuqaaluu ka duubay, si allaaliya siduu rabo ayuu ka yeelay dadkaas. Taarikhdu markay ahayd sanadkan aynu ku jirno, sanadda 2024-ka, isaga bishii Maar 25-keeda, qasrigii uu ninkani ka arrimin jiray waxa u daatay oo u dhacay dembibaadhayaal ka socda dhanka federaalka, kuwaasi oo guud ahaanba gurigaasi baadhitaan ku sameeyey. Waxay gacanta ku dhigeen hard drivers ay ka buuxaan muuqaalo qarsoon uu ka duubay dad. Sidoo kale waxay gurigiisa ka heleen 1000 xabo caagadaha yaryar ee saliidda carruurta ah, baby oil, oo baryahan internetka khatar ka noqotay oo aad looga hadlayo ayaa ninkaasi gurigiisa laga helay. Hadalhaynta ninkan ayaa kolley ku soo gaadhay wixii ka dambeysay maalintii Isniinta bishii Sebtembar 16-keeda, oo ahayd maalintii gacanta lagu soo dhigay ninkan. Yacni waa ku dhowaad 2 isbuuc ka hor ayaa gacanta ninkan lagu soo dhigay. Eedeymaha ninkan loo soo xidhay oo lagu haystayna waxay ahayd ka ganacsiga bini'aadamka, dad uu ku sameeyey, sidoo kale blackmailing, yacni intuu muuqaala ka duubay ayuu ugu hanjabayey "Waxaan raba ii sameeya", iyo sidoo kale inuu aasaaso mas'uulka ahaa koox dembiilayaala. Kooxdaasi haddaba waxaa gacanta u galay oo dhibane u ahaa carruur yar yar. Shakhsiyaadka haddaba dembiyada ninka lala sameynayey ee gacmihiisa ugu jiray ayaa waxay ahaayeen kuwa la odhan karo sharaftoodii ayay ninkan ka gadeen. Waxaad maqli jirtay shakhsiyaad nafahooda ka gada shaydaanka, laakiin dadkani shaydaankan P Diddy ayay ka gadeen si ay ugu adeegaan, wax waliba uu doonana ay ugu sameeyaan. Mararka qaar lacag ayuu u soo bandhigayey shakhsiyaadkaas si ay u sameeyaan arrimo aad u foofool xun, arrimahaasi foofoosha xunna weliba la duubayo kaamarada horteeda. "Take this money and do this, yes, samee waxan." Ninkan anshaxumadiisa, edebdarradiisa, waalidiisa waxaa ku baraarugay oo arkay shakhsiyaad caana sida Eminem, 50 Cent, Kanye West. Gebigooduna waa ay ka digayeen ninkan. Xilli hore ayay bilaabeen inay ninkan ka digaan, laakiin digninahooda waa lagu baraarugi waayey. Sidoo ninkan haddaba music industryga awoodda intaa leegugu yeeshay, sidaasi oo dhan ugu tagrifalayay oo wuxuu doona u samaynayay, ila joog, waxaad maqli doontaa waxyaabo runtii kaa yaabin doona. Waxaad ogaan doontaa ninkan siduu awoodda intaa leeg ku hantay, siduu u noqday nin hantiila ah, awood leh, laga dambeeyo, sidoo kalena aan lala xisaabtamin. Dembiyadiisuna waxay ahaayeen kuwo iska cadcad, dadka hortooda ku samayn jiray, ilaahayba dad badan aamineen ninkan inuu ka awood badan yahay dowladda, sababtoo ah waxyaabahan uu samaynaya maba ahayn waxyaaba qarsan, lamana dhuuman jirin. Sidoo kalena dembiyadiisu marba marka kasi dambe waxay noqonayeen kuwa sii fool xumaanaya oo falaha kasii baxaya. Okay, waa kuma haddaba ninkan lagu magacaabo P Diddy? P Diddy waa nin weyn. Waxa uu dhashay sannadii 1969-kii, waxauna ku dhashay magaalada New York, waxauna sidoo kale ka dhashay qoys danyar, aabbe askari ahaa iyo hooyo macalimad ahayd. Da'diisu markay ahayd 3 sano keliya aabbihii waa u dhintay. Muddo kadib wiilkan hooyadii waxaa uga sheekaysay aabbihii inuu ku dhintay shil gaadhi.
Laakiin muddo kadib markii uu weynaaday, P Diddy waxau ogaaday aabbihii inaanu ku dhiman shil gaadhi ee uu ku dhintay shakhsiyaad daroogada ka ganacsada gacantooda, sababtoo ah asaga laftirkiisu waxau ahaa shakhsi ka ganacsada daroogada. Marka dadkii howlahaasi foosha xun faraha kula jiray ayaa ka takhallusay aabbihii. Diddyna sida muuqata dee asna waxau ku milmay shakhsiyaad xunxun. Si kasta haatan ninkan waa nin aqoon-yahana. Waxa jaamacadda Howard University, waa jaamacad sharaf leh oo ku taala Washington DC, waxa uuna bartay business administration. Muddadii uu haddaba, saaxiibayaal, jaamacadda ninkani ku guda jiray, waxay isbarteen shakhsiyaad kala duwan oo waaweyn. Tiimkaasi inta badan waxay isku arki jireen xafladaha. Ninkan haddaba xafladihii iyo umuurihii ayuu runtii aad ula dhacay, waxa uuna bilaabayba inuu mararka qaar xaflado iska qabsado, asagoo isugu yeedhaya asxaabtiisa iyo dadka is yaqaanaan asxaabtooda si xafladiisa loogu baashaalo. Marka sheekadahan xafladaha iyo filmaantan asagoo arday oo jaamacad dhigtuuba bilaabay baa la odhan karaa. Laakiin mid ka mid asxaabtiisii oo inta badan xafladaha ku kulmi jireen ayaa waxa uu leeyahay, maruu ninkan shakhsiyaddiisa comment ka bixinayey, waxa uu yidhi: "Ninkaani lagu magacaabo Diddy waa shakhsiyad jecel maamul iyo dictatorship, inuu asagu wax maamulo, laga dambeeyo, awaamirtiisa la qaato." Laakiin jaamacadda markii uu ku guda jiray muddo 2 sano oo keliyata, waxa uu go'aan ku gaadhay gebi ahaanba inuu jaamacadda faraha ka qaado, maadaama wakhtiga ay isbarteen fanaaniin iyo dadyo ku shuqulla dhinaca muusikada. Waxauna bilaabay inuu gebi ahaanba jaamacaddii faraha ka qaado una baydho dhanka iyo muusiga. Haddaba sannadii 1990-kii Diddy waxa uu markii u horreysay shaqo ka helay shirkad dhinaca muusiga oo lagu magacaabo Uptown Records. 3 sano uun kadib, sannadii 1993-kii, ninkii asaga ahaa waxa uuba mas'uul ka noqday shirkaddii dhannayd. Jaaniskaas haddaba isagoo ka faa'iidaysanaya, waxay isbarteen fanaaniin waaweyn oo caan ah iyo sidoo kale shakhsiyaad kaloo saamayn loo caan ah. Laakiin isla sanadkaasi 1993-kii shirkadda waa laga eriyey. Wakhti wakhtiyada ka mid ah haddaba Oprah su'aal weydiisay. Su'aashay weydiisayna welibana ku qototay shirkadaasi laga eriyey shaqada. Waxay ku tidhi: "Ma ii sheegi kartaa sababta shirkadaasi lagaga eriyey?" Jawaabtuu siiyey ayaa waxay ahayd: "I got fired because there can be two kings in one castle." Quruxay, sababta shaqada la iiga eriyey ayaa waxay tahay in laba boqor aanay ka wada arrimin karin hal qalco. Laba boqor hee kama wada talin karaan hal boqortooyo. Dhiiranaanta iyo indhaadeegaba bartaas ayaad ka arkaysaa. Isla sannadaasi shaqada laga eryeyba waxa uu aasaasay shirkadu asagu mas'uul ka yahay oo lagu magacaabo Bad Boy Entertainment. Tanbayaa iga eryi kala. Laakiin shirkadiisu waa bilow, wakhtigaasi caan ma ahayn, oo waxay u baahan tahay in loo soo raadiyo shakhsiyaad saamayn leh amabase shakhsiyaad loo arko inay mustaqbal leeyihiin ay soo bixi doonaan. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo shirkadiisu meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto midna aana garanin uu yaaban yahay, ayaa ishiisu waxay qabatay miskiin butaco waddooyinka ka heesaya oo rap garaynaya, uu rapkiisa runtii aad ula dhacay. Ninkaasi waa kuma? Waa B.I.G amabase Biggie Smalls. Wiilkii yaraa ayuu gacanta u haadiyo ku yidhi: "Saaxiibkaale, aniga ayaa hawl ku haya, aniga ayaa ku soo saaraya." Dabcan waa uuna soo saaray ninkii. Ninkaasi waxau ahaa nin rapper oo talent leh, keliya u baahnaa shakhsi gacan qabta. Markiibana fankiisu waa u qarxay. Sannadii 1997-kii Bad Boy Record iibabkoodii waxa uu gaadhay ay kor u dhaafeen $100 milyan. Waa lacag aad u badan. Muddadaasi hal sano un ka hor, sannadii 1996-kii, waxaa la dilay rapperkii weynaa ee Tupac Shakur, rapperkii ugu saamaynta badnaa ee la looltami jiray Biggie Small iyo Bad Boy Records. Mushkiladda ugu weyn waxay bilaabmatay sannaddii 1994-kii, kadib markii maalin maalmaha ka mid ah ay weerar ku soo qaadeen Tupac Shakur niman hubaysan, kuwaasi oo ku hubaysnaa mindiyo. Waxauna ujeedkoodu ahaa raggaasi inay ka takhallusaan Tupac, laakiin waa uu badbaaday. Way dhaawaceen, laakiin waa uu badbaaday, maanu dhiman. Cidda ku tuhmay weerarkaasi inay mas'uul ka ahayn waxay ahayn team Bad Boy Records, yacni Diddy asxaabtiisa. Sidaas awgeed waxa uu soo qaaday hees karbaash, welibana karbaash diss kii ugu cuslaa taariikhda, diss track kii ugu saamaynta badnaa ilaa maantadana aynu joogno. Tupac dilkiisa waa lagu tuhmayey oo aadaya looga shakisanaa, oo in badan waa la isku ogaa inuu ka dambeeyey oo mas'uul ka ahaa Diddy. Laakiin si qayaxan oo waadixoo cad, sannaddii 2023-ka nin lagu magacaabo Keith Davis ayaa warbaahinta la soo hor fadhiistay war la yaab leh. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu Tupac Shakuur dilkiisa asagu mas'uul ka ahaa, welibana uu ku qaatay lacag dhan $1 milyan. Halkaasi milyan oo dollar yaa u soo bandhigay? Waa Diddy. Ninkan intaasi oo dhan dembiga waa uu qarsanayey, laakiin ugu dambayn FBI da baadhitaan ay samaysay ayaa ninkaasi lagu ogaaday. Laakiin waxaa la yidhi: "Niyahown, laba mid dooro: inaad xabsiga ku quruntid oo dee khalaas, maadaama dilaa tahay, aad inta noloshaada ka dhiban xabsiga ku jirtid, iyo inaad noo sheegtid shakhsiga mas'uulka ah iyo siro fara badan oo kale si aan ku sii dayno."
Ninkii sirtii waa uu sheegay, shakhsigii soo adeegsaday iyo wixii o dhan waa uu sheegay, waa uu caddeeyey, caddaymihii o dhan waa uu la yimid. Maadaama ninkan iyo FBI du dee deal ka wada dhexeeya, wada heshiiyeen, ninkii waa layska fasaxay. Markuu bannaanka u soo baxay buu deetana waxaa bilaabay inuu ka hadlo oo ku faano, uu sheekadii ka sheekeeyo, warbaahinta la yimaado: "Ninkaas anaa dilay, lacag baana ku qaatay, Diddy baa igu siiyey." FBI dii waxay dhahaan: "Waryahe, waba soo noqo, soo noqo. Heshiiskanagu saa ma ahayn. Heshiiskanagu waxau ahaa inaad afka xidhatid, laakiin maadaamaad ummad hor timid, warbaahintaad hor timid, xabsigaad ku noqonaysaa." Ninkii waa lagu celiyey. Anyways, horta Diddy aad ayuu u faa'iiday markuu meesha ka baxay Tupac Shakur. Asaga iyo saaxiibkii B.I.G aad ayay u faa'iideen, lacago badanna way ka sameeyeen dhinaca muusiga. Umuurihii waa isugu tooseen. Biggie Small caan ayuu noqday. Diddy iyo labelkiisuna sidoo kale saameyn ay yeesheen, caan ayuu noqday, lacago fara badan ayaa soo xarootay ilaa laga soo gaaraya sannadii 1997-kii. Isla sanadkaasi sidoo kale waxaa meesha ka baxay oo la dilay ninkii dhannaa ee uu Diddy ku dooqayay ee ahaa Master Biggie Small. The Notorious B.I.G. waa uu ka baxay khadka asaguna. Waa dilkii loo geystay Tupac hal sano oo kadib, oo asagana yaa hawada ku cunay. Siruhu waxay sheegayaan isla Diddy laftirkiisu inuu ka takhallusay, sababtoo ah horta B.I.G amabase Biggie Small iyo Tupac Shakur waxay ahaayeen asal ahaan laba shakhsi oo asxaabo isku dhow, laakiin laba nin oo col ahaa waa Diddy oo mas-uul ka ahaa B.I.G iyo Suge Knight oo asaguna sidoo kale mas-uul ka ahaa Tupac Shakur ayaa labada nin madaxa isu geliyey oo keenay inay heese isu karbaashaan mar waliba. Si kasta ahaato, dilkii loo geystay Tupac Shakur kadib, Biggie runtii aad iyo arrintaasi uga calool xumaaday, kuma aanu farxin. Saaxiibkii Diddy inuu yahay nin xun waa arkay, waxaana la yidhahdaa wakhtigaasi ayadaa waxa uu qorsheynayey inuu heshiiska kala noqdo record labelka Bad Boy oo mas-uul ka ahaa Diddy. Marka waxa uu doonaya inuu ninkan ka farabaxo oo qolyo kale heshiis la saxiixdo. Lama hubo, laakiin waxaa la yidhaahdaa sababta ugu macquulsan ee ninkaasi uu dilay waa arrintaas. Labadaasi fanaan horta markay meesha ka baxeen, Tupac iyo B.I.G, horta ninkan aad ayuu u faa'iiday. Dhammaan waxa uu gacanta ku hayay albumadii iyo heesihii B.I.G. Dhammaan dhaqaalaha ka soo xarooda jeebkiisa ayay ku dhacayeen. Maadaama ninkaasina uu dhintay, saameyn ayuu yeeshay, hadalhayntiisa ayaa suuqa gashay, heesihiisii aad ayay u gadmeen. Diddy waxa uu soo saaray hees sida muuqata ugu tiiraanyoonayo saaxiibkii Biggie Small: "Allah, saaxiibkaygiiow, garabkaygii midigoo, meesha waad ka baxdo, waan kuu xiisay." Heesta magaceeda waxay ahayd "I'll Be Missing You". Heestaasi runtii si waaliya ayay u qaraxday, number one Billboard ayay noqotay. Keliya 11 usbuuc gudaheeda ayaa waxaa lagu gatay 8 milyan oo koobiyo heestaasa, waxaana sabab u noqotay inuu ninkaasi hanta oo gacanta ku dhigo abaalmarinta Grammy. Ninkan oo dhanka muusiga markeedii horeba ku amaarku taagleynayay baa haddana heesihiisii qarxeen oo caan noqday. Haddaba gabagabadii 90-meeyadii ninkani waxa uu bilaabay xaflado la yaab badan, xaflado dadka ka soo qayb galaya ay wada xidhanayaan maryo cadcad. Gudaha baartiyadaasina waxaa lagu dhex qaban jiray howlo aad u halis badan oo aad u mugdi badan oo fool xun, waxaana xafladihiisaasi ka soo qayb geli jiray shakhsiyaadka ugu saamaynta badan. Howlahaasi foosha xun oo xafladihiisa ku dhex qaban jiray dib ayaad ka ogaan doontaa, ayadoo rappers fara badan dhaleeceeyeen oo ay la soo fadhiisteen ninkaasi karbaasheen, hoos iyo korbana bulshada ay ugu sheegeen. Ninkan waxauu mar waliba iska dhigi jiray nin owliya oo wanaagsan oo wacan, carruurta jecel, gacan qabta. Carruurahaasi qaarkood ayaa ninkan guriga kula noolaa, laakiin muxuu ku samayn jiray carruurahaas? Taariikhdu markay ahayd 27-kii Disembar sannadii 1999-kii, booliiska New York waxaa soo gaadhay call. Callkan ayaa waxa uu sheegayaa meel club ah inay ka dhacday israsaasayn, sidoo kalena gudaha clubkaasi ay ku dhaawacmeen dad rayda. Haddaba gudaha clubkaasi maxaa ka socday habeenkaasi ayada? Waxaa clubkaasi ku sugnaa Diddy iyo saaxiibtiis Jennifer Lopez iyo sidoo kale nin ay asxaab yihiin oo lagu magacaabo Shyne. Habeenkaasi Diddy ayaa si aan ugu talagal ahayn waxa uu ka jeedhay oo cabitaankii welibana ka daadiyey nin lagu magacaabay Scar. Scar ayaa xanaaqay, waxauna Diddy wejiga kaga dhuftay lacagtii uu gacanta ku hayay. Diddy ayaa xanaaqay, dhiigga ayaa boqoltegey. Diddy iyo saaxiibkii Shyne waxay bilaabeen inay la soo baxaan bastooladaha, deetana ay caadi xabadaha u ridaan. Meeshiina waxaa ku dhaawacantay, welibana dhaawac la soo gaadhay, gabadh. Kala carar ayaana gudaha clubkii ka dhacay. Intaasi kadib Diddy iyo saaxiibtiisa Jennifer Lopez way carareen, gaadhi ayay fuuleen, gaadhi welibana tagsiya. Gaadhigii tagsiga haddaba markii uu muddo cabaara la sii socday, waxaa istaajiyey red lightka traafikada, halkiina waxaa ku soo gaadhay boolis. Laakiin Diddy waxuu isku dayay isla markiiba inuu xaaladaasi farsameeyo. Gudaha gaadhigaas waxaa dhex yaallay bastooladii uu Diddy u isticmaalay. Booliisku haddii uu soo gaadho gudaha gaadhigaasina baadhitaan ku sameeyo, bastooladaas way arki doonaan. Marka ninkii tagsiilaha ahaa ayaa waxa uu u soo bandhigay fargal qiimihiisu u dhannaa $40,000. Wuxuu ku yidhi: "Fargalkaasi qaaligaa qaado, booliiskana u sheeg bastooladaas inaad adigu iska leedahay." Si kasta ahaato, booliiska waxa u soo baxday ninkan inuu dembiile yahay, israsaasintii meesha ka dhacdayna uu mas-uul ka ahaa.
Gacanta ayaa lagu dhigay ninkii Diddy ahaa iyo saaxiibtiis Jennifer Lopez, laakiin waqti yar kadib Jennifer Lopez ayadaa iska tag baa lagu yidhi oo waxaa lagu dhigay Diddy. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu soo dhigay saaxiibkii Shyne. Haddaba see wax u dhaceen? Gabadh wakhtigaasi meesha joogtay oo lagu magacaabo Natania oo waqti xaadirkan barta YouTube ku jirto arrintaasi ka warbixinaysay ayaa waxay tidhi: "Maalintaasi goobjoog ayaan ahaa meesha." Haddaba isafgaranwa ayaa ka dhacay iyo buuq. Diddy saaxiibkii ayaa bastoolada la soo baxay ninkii lagu magacaabi jiray Shyne, deetna kor ayuu u riday oo maanu doonayn dadka inuu dhaawaco, balse Diddy markii uu bastoolada la soo baxay toos ayuu soo riday, waxa uuna dhaawacay gabadh. Okay, Shyne iyo Diddy labadaba gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa la xidhay. Muddo 6 bilood markii ay xidhnaayeen oo maxkamadayntoodii dhammaatay, Diddy asaga waa laiska soo daayey, laakiin ninkii Shyne ahaa waxaa loogu xukumay 10 sano oo xadhiga. Sidee? Shyne ninkii ku riday buu ahaaba, Diddyna dadka isaga hoos ugu rido qofka dhaawacaybe suukiiskaasi halista badan isaga farsameeyey. Soo saare lagu magacaabo Lil Rods oo hadda ka hor ninkan isqabteen ayaa waxa uu ka sheekeeyey markay Diddy isqabsadeen inuu Diddy uga cagajugleeyey haddii uu dilo inaanay lala xisaabtami doonin. Waxauna caddayn igu soo qaatay buu yidhi sheeko iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Hadda ka hor meel kaleaba ayuu nin lacag wejiga iga dhuftay igu soo tuuray, deetna waan xanaaqay, see anigoo Diddy ah lacag laygu dhufan karaa? Deetna gudaha clubkii ayaa waxaan ka bilaabay rasaas, dhac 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 dhac, qof ayaan meeshii ku dhaawacay, wax dembiyana layma raacan, dhaawacaana ciqaabtiisa maan mirin." Oo see ku dhacday? Waxay ku dhacday wakhtigaasi ayadaa weliba dhibaatooyinka geysanaysaan horoo soo sheegayba waxaa la socotay saaxiibtiis Jennifer Lopez oo beri hore kala dhammaadeen oo waqti xaadirkan ah qof caan ah. Marka wuxuu yidhi bastooladda ayada laftirkeeda ayay dhiibtay, meeshiina dhibaatooyinkaasi ayaan ka geystay. Sida ay ku dhacday haddaba inaan ninkaasi sharciga la marin ayaa waxay tahay, wuxuu yidhi, meeshii gebigeedaba waan laaluushay, markhaatiyaashii gebigoodaba lacagaan siiye waan laaluushay, afkaan u buuxiye, waxaan ku yidhi afkiina xidha, waxaana maanahayn yaa laiga sheegin, keliya ha lay ammaano. Meesha marka la tago ha la yidhahdo ninkan waa legend, ninkaasi nin dembi geysan kara maba ahaba. Meesha markay dhibaatadu ka dhacaysa isagoo meel gaaruu sharaab ku cabayey. Sidoo kalenta kaaga sii darnaya waxay tahay garsoorayaashii laftirkooda ayaa waxuu leeyahay waan laaluushay, sidaasi ogeed aniga waxaa la yidhi legend oo meesha isaga tag, adigu fasax baa tahe. Miskiinkii kale waxaa lagu xukumay 10 sano. Yacni waxa uu tusayey awooddiisu heerkay gaadhsiisan tahay, cidina aanay wax ku samayn karin. Diddy haddaba, saaxiibayaal, Justin Bieber kii yaraa muxuu ku sameeyey? Intaanan u gelin wuxuu ku sameeyey, su-aal yaraan ku weydiiyo. Channelkan aad daawanaysa subscribe horta waan kuu saaran yahay, subscribe ma saartay? Yaa haddii aanaad subscribe saarin dee haatan dhac ku sii si ay dee kuu soo gaadhaan muuqaalada dambe xiisaha leh. Sidoo kale haddii aad reer Facebook tahayna page-kan baad nagala soconaysaan, iska soo follow garayso. Intaan hore ugu socon, waxa uu ku sameeyey ninkani Justin Bieber iyo sidoo kale kuradii yararada kale oo ka mid ahaa Usher. Dhacdo kale oo aad u layaab badan aan ka horreysiiyo. Ninkani lagu magacaabo Diddy waxa uu hees la soo saaray rapper wakhtigaasi saamayn lahaa oo lagu magacaabo Steve. Waa sanadii 1999-kii. Steve manage what Nas Steve waa managerkiisu ahaa, waana kay balaayadu qabsan doonto. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa You Can Hate Me Now. Music videoga heesta markii la duubay ee la dhammaystiray ayaa Diddy waxa uuna ka helin afkaarta qaar, shotska qaar oo heestaasi music video ku jiray. Sidaasi awgeed Nas managerkiisa ayaa waxaa ku yidhi: "Niyon qaybahaasi heesta ka saar." Qaybahaasi waa ayada oo Nas geed qaab cross oo kale ah loogu xidhay, korna loo taagay. Markaa wuxuu ku yidhi: "Niyono waxaan ahay nin Kristan ah, ficilkana diinteeda ayaa waxuu ku yahay xushmadarro, ee fadlan qaybahaasi heesta ha laga saaro." Laakiin Steve Stotts ayaa isagu ku adkaystay, waxauna Diddy arkay heestii oo meel walba laga sii daayay oo MTV iyo meel kasta laga daawanayo. Diddy ayaa xanaaqay. Isla maalintii saa loo soo daayayba heestaas, asagii asxaabtiisa iyo bodyguardiisa ayaa ayagoo socda waxay Steve ugu tegeen istuudiyihiisii, asagoo welibana wakhtigaasi meeting ku jiray. Yacni meesha dhacdadu ay ka dhici doonto xataa markhaatiyo ayaa joogay. Meeshii markay soo galeen kamaanay hadlin. Ninkii Steve ahaa way jidh dileen, qaruurado champagne ayay la dhaceen, kuraas, wax walba. Ninkii asaga ahaa adigu meyd ahaan unbay kaga tegeen. Steve kaas oo ka sheekeynayay ayaa waxau yidhi: "Maalintaasi xag alluma ka badbaaday, meyd ahaan bay kaga tegeen." Ninkani lagu magacaabo Diddy waa nin aan loo geli karin oo aad u halis badan. Waxa uuna waajahayay wakhtigaasi ayadaa Diddy 7 sano oo xadhiga, maadaama uu ku kacay dembi aad u culus oo dil u dhow. Laakiin ninkii isaga ahaa waxaasi oo dhan lagalama xisaabtamin oo xabsi dheer iyo howlahaasi oo dhan looma dirinba, shaqadiisa ayuu iska sii watay, sababtoo ah ninkii Steve ahaa ayaaba kala noqday dacwaddii. Muxuu ku sameeyey? Miyuu u hanjabay mise lacag buu hoosta ka siiyey? Kaali aadba sheeg. Ninkii Steve ah wuxuu iska horoono ninkaa waan cafiyey, waa legend, aar madaxay dee yaa waan kaa wareejiyey. Muddo kadib wax baa la arkay labadii nin oo wada socdo asxaaba. Waa tahay Bad Boy Flavor Camp, xeradii raaxada, xeradii dhadhanka, xeradii mac, whatever you name it. Flavor Campkan haddaba muxuu yahay?
Flavor campku waa goob shakhsiga lagu dhadhansiiyo dareenka caanimada. Waxaa la dhex quusiyaa oo la dhex dabaalayaa nolosha dadka caanka. Waxaa la baraa shakhsiyaad dhanka music industryga saameyn iyo magac weyn ku leh. Dadka howlahaasi haddaba soo maray ee soo arkay waxaa ka mid ah fanaanka caanka ah ee Usher. Hands up. Ka raalli ahaada. Usher haddaba saaxiibayaal markii uu ku soo biiriyey uu soo geliyey kaamka dhadhankaasi leh, da'diisu waxay ahayd keliya 13 sano.
Too young to be here.
Micnaha albaab qaldan buu soo garaacay. Maxaa dhacay wakhtigaas? Wakhtigaa ninkan da'diisu ay ahayd 13 sano, waxa ay meel ku wada noolaayeen ninka lagu magacaabo Puff Daddy amaba se P Diddy oo da'diisu wakhtigaasi ahayd 25 sano. Allahayay, bal hadda fiiri wiil yar oo da'diisu tahay 13 sano iyo nin da'diisu tahay 25 sano oo hal meel ku wada noolaa. Maxaa dhacay? I don't know. Welibana Usher waxau ninkan gacantiisa ku jiray muddo hal sano ah, ayadoon waalidka wiilkaas yar ogeyn waxa ku dhacaya meeshaasi lagu hayo ayuu muddo hal sana gacantiisa ku jiray. Ninkan gebi ahaanba ka tallaabsaday wixii la odhan jiray akhlaaqiyaadka. Waqti waqtiyada ka mid a waqtigii uu Justin Bieber soo baxayay oo aadka u yaraa ayaa waxaa muuqaalka la soo muuqday Diddy. Diddy oo waqtigaasi sheegayey inuu Justin Bieber heesihiisa guud ahaanba uu asagu xuquuqdooda leeyahay, isagu lahaanshiyaha guud isagu mas'uul ka yahay. Waa say arrintaas macquul ku tahay? Haddaba 13 jirka yaraa ee Usher muxuu ku dhex arkay kaamka Puff Daddy? Waxuu ku arkay runtii waxyaabo aanay habboonayn wiil yar oo da'diisa ah inuu arko. Gurigaasi marka uu dhex maro, albaabada furo, mar waliba wuxuu arkayay waxyaabo aad u layaab badan oo wada 18 balaasa. Albaabka kaloo waxa uu ku arkayay niman iyo naago yaryar, waa wax la sharaxi kara ma aha. Waqti waqtiyada ka mid ah gabadh wariyaha ayaa kaamka Puff Daddy su'aale ka weydiisay, laakiin gebi ahaanba waa uu ka gaabsaday inuu sharaxo arrimahaasi ka hadlo, waa uu diiday. Laakiin nin kaloo wariyaha ayaa gaaday. Waxa uu ku yidhi ambaba se uu hor dhigay su'aal cajiiba. Wuxuu ku yidhi: "Haatan aabbaa tahay, soo maaha?" Balda muuqaalkeeda daawada.
You're a dad now. Would you ever send your kid to Puffy Camp?
Hell no.
Maaragtaan markuu hor dhigay su'aashaasi ah "Aabbaa tahay, soo maaha, ilmahaaga meeshaas ma ku aamini lahayd?" Si deg deg ayaa waxa ugu jawaabay: "Hell no, may macquul maaha taas." Yacnii waxuu caddeeyey inaanay haba yaraatee macquul ahayn inuu ilmihiisa ku aamino kaamkaasi Puff Daddy, noloshaasi foosha xun ee qadhaadhka badanna oo experience garayo. Faylalkii dambiye ee u dambeeyey ee Diddy lagu soo dacweeyey qayb ka mid a waxaa ku caddaa in Diddy iyo Usher labadooda uu dhex maray xidhiidh dhinaca jinsiga ah. Gay waa laba nin, welibana Usher waa wiil yar wakhtiga. Muuqaal wakhtiyadii u dambeeyey baraha bulshada aad ugu faafay, laakiin 10 sano ka hor la soo geliyey barta YouTube-ka, ayaa waxaa ka muuqday Kevin Hart oo wakhtigaas sida muuqatay TV live kaga jiray oo dadka warwareysanayay. Marka waxa uu meel ku helay Usher iyo Diddy. Diddy oo markaa doonaya inuu sharaxo xidhiidhka quruxda badan ee u dhexeeya amaba se soo dhex maray asaga iyo walaalkiisa ka yar, waa suu sheegayey, baa wuxuu yidhi: "Niyahoon, aniga iyo Usher waxa weeyaan walaalo dhabaanu nahay, waanu soo wada jabnay, waxyaaba fara badan ayaanu soo wada marray, hal sariir ayaanu ka soo wadato." Halkaa markuu sheekada mariyo dib u noqday.
Fresh off the Garden stage. That's my brother right here from day one. We used to wake up and, I mean, damn, pause, but like, check this out. I mean.
Haddana mar kale ayaa siro kale ka soo fafakadeen. Hal sariir baan wada seexan jirray oon ka soo toosi jirray. Markuu dib isaga qabtay siro kale, hadallo kale oo haddana idibdarraha baa ka soo baxbaxsaday, sida inuu yidhaahdo waxyaabaan wada samayn jirray, daroogo iyo balaayo, umuro kale. Kevin Hart wuu yaabay, qosol baa ka soo hadhay iyo amankaag. Warkoo kooban waxaa la odhan karaa Usher naftiisa ayaa waxa uu ka gaday shaydaankan lagu magacaabo Diddy si uu dunida muusiga horumar uga gaadho. Horumarna waa uu ka gaadhay oo carruurnimadiisii ninkan dhinaca muusiga ayuu aad ugu hanweynaa, waa uu ku guul daraystay, balse ninkan ayaa gacanta ku dhigay. Usher hooyadii oo wakhtigaa garabkiisa ahayd oo doonaysa inay ninkan garab joogto ay ka war hayso ayaa Diddy hooyadii waxa uu ku qanciyey inuu ninkani training ku jiro, wax la barayo, habboontahayna inay ka dheeraato. Markaa ninkan dee nin caadi u haysatay, wiilkeedii yaraa 13 jirka ahaana way ku aamintay, asaga ayuuna loo noolaa. Haddii aad barta YouTube-ka aad ku qortid Justin Bieber Diddy 48 hours, muuqaalkan ayaa kuu soo baxaya. Waa 14 sano ka hor, waxaana bartiisa YouTube-ka soo geliyey Justin Bieber oo wakhtigaasi ahaa wiil yar. Wakhtigaas ayadaa sida muuqaalkiisa wejigiisa laga arkayo waxaa ahaa wiil yar oo happy ah, faraxsan, aad welibana ugu faraxsanaa fanka uu ku soo biiray iyo sida yaree cajaa'ibka badan ee wax walba ugu fududaadeen. Marka fursado ayaa hor yaallay umuuraha fanka iyo music industryga, waxyaabahaasna aqoon dheeriya umaanu lahayn. Haddaba muuqaalkaasi waxaa ka muuqata Justin Bieber iyo Diddy oo wada jooga guriga Diddy, waxayna muuqaalkaasi gudihiisa ku cadaynayaan in muddo 48 saac Diddy iyo Justin Bieber, 15 jirkaa yare iyo 40 jirkaa Diddy, ay wakhti ku wada qaadan doonaan guriga Diddy. Intii aan hawsha bilaabin ka hor, Justin Bieber intuu soo kaxeeya Diddy ayaa waxau daboolka ka qaaday gaadhi Lamborghini oo meesha yaallay. Deetana wuxuu yidhi: "Hal sano kadib, da'doodu markay noqoto 16 sano, gaadhigaas farta ayaan kaa saari doonaa." Justin Bieber gaadhiga waa uu ka helay. Wuxuu yidhi: "Haddaba 15 jir baan ahay, maad igu wareejisid?" Deetana wuxuu arkay inaanu raalli ka ahayn. Okay buu yidhi, 16 markay.
Gaadho waan ogolay, caadi weeye. Welibana wuxuu ku yidhi 18 jir markaa noqotidna guri baan ku siinayaa. Justin Bieber wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu la socdo oo uu la joogo, wakhti la qaadanayo rapper weyn oo tobanaan sano muusiga kusoo dhex jiray, saamayn ku dhex leh. Asaguna waa bilow, hadda ayuu fanka soo galaya. Intaasi kadib waxuu weydiinayaa, haye, maxaanu samaynaa dee, maxaanu qabanaa? Justin Bieber oo iska qosqoslaya odhanaya, aynu iska baashaalo gabdhay wax noocaas soo aha dee. Ya muuqaalka halkaas ayaa lagu jaraa. Waa wiil yaroo 15 jira iyo nin dhan oo 14 jira oo naaga iyo waxyaaba noocaas ka wada sheekaysanaya. Dadku kumaana baraarugsanayn, laakiin haatan ayaa muuqaalkii la bilaabay in dib loo daawado, iyadoo muuqaalku intaasi oo sano barta YouTube isaga jiray. Dadku kumaana baraarugsanayn, laakiin hadda ayaa lagu baraarugay edabdarrada 48-ka saac dhex martay P Diddy iyo Justin Bieber. Mar kale ayaa waxa muuqatay inay dib u kulmeen Justin Bieber iyo P Diddy, oo markaa Justin Bieber ka muuqatay cabsi fara badan, gebigiisu waa isku dhex yaacyaacsanaa sidii inuu ninkani wax ku sameeyey wiilkaasi yar. Laakiin nasiib darro waqtigaasi ayadaa horta siday muuqaalkaba ku sheegayeen, Justin Bieber waxuu la saangareeyey oo la heshiiyey Usher. Qofka yacni soo saaray wuxuu ahaa Usher oo gacan qabtay oo dee agreement dhinaca musiga uu dhex maray markaa. Laakiin Usherka laftirkiisa ninka ka weynaa waa kan, waa P Diddy. Intaasi wixii ka dambeysay, nasiib darro, Justin Bieber nolol mugdi ayaa u bilaamatay. Waxaa la arkay marar badan P Diddy iyo Justin Bieber oo xafladaha ku kulmay, wada socda, wakhti wada qaadanaya. Inta badanna waxyaabaha aad loola yaabay waxay ahayd waxaa la arki jiray Justin Bieber oo xidhan muraayad amabase ookiyaalo madow, taasi oo loo fahmay inuu indhihiisa qarinayo si aan looga dareemin, sababtoo ah wiilkii yaraa nolosha ayaa laga riday. Waxaa la baray daroogooyin aad u halis badan, khamri, wax walba oo aanan munaasib ku ahayn wiil da'diisa ayaa la baray. Sannaddii 2013-ka, markay Justin Bieber da'diisu ahayd 19 sano, Justin ayaa gacanta lagu dhigay oo la xidhay kadib markii lagu eedeeyey in isagoo cabsan oo ka dhacsan uu gaadhi kaxeeyey. Waqtigaasi ayada ah P Diddy warbaahinta ayuu kasoo muuqday, uu yidhi oo ninkaasi iska cafiya, waa wiil da'yar, carruurta da'aadana duulduulkooda ayaa iska badan, carruurnima qaatay, hala iska cafiyo. Maxaa caruurnima qaadi? Adiga ayaa miskiinkii nolosha ka riday oo baabi'iyey. Saaxiibayaal, Diddy waxau qabay gabadh jilaa ah oo lagu magacaabo Kim Porter. Gabadhan ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxay dhimatay sanadii 2018-ka. Muddadii is qabeen xidhiidhkoodu wuxuu ahaa mid on and off ah. Way heshiinayeen, way kala tegayeen, way isku soo noqonayeen, way kala tegayeen, isku soo noqonayeen. Xidhiidhkoodu calashaan waxuu ahaa mid aan wacnayn. Si marka loo fiiriyana waxay ahayn laba qof oo ma aqaan isjecel malahan kala maarmin. Caruur badan bay isu dhaleen. Sanadkan haddaba waxuu soo saaray buug sida muuqata xusuus qor ah, In Her Own Words, yacni gudaha buuggaasi waxa ku qoran waa ereyadeeda. Gabadhan ayaa haddaba sheekooyin cajaayib buuggaasi gudaheeda kaga sheekaysay, ay welibana gabadhani aad u dhibsatay. Sheekooyinkana dhibsatay ayaa waxay ahaayeen xidhiidho aad u foofoolxun oo dhex maray Diddy iyo dad caan ah. Welibana waxay si gaara u sifaysay, inkastoo aanay magacooda sheegsheegin, laakiin sifooyinka ay bixisay oo sida gaarka u sifaysay waxay ahaayeen Usher iyo Justin Bieber. Sida muuqata buuggan ayada ayaa qortay, waxaanay codsatay in la baahiyo markay dhimato kadib. Gabadhan ayaa waxay aragtay muuqaalo anshaxumaah oo 18+ ah oo dhex maray Diddy iyo shakhsiyaad caana, sida iyadu sheegtay. Muuqaaladaasay aragtayna koobiyo ayay ka qaadatay, waanay qarisay si ay ninkan balaayadiisa isaga badbaadiso. Haddaba bal macluumaad yaroo cajiib ah idinla wadaago. Gabadhan jilaaga ah ee ninkan xaaskiisa ahayd horta waxay ku dhimatay da'da 47 sano, waxaanay u dhimatay xanuunka pneumonia ambabase oof wareen. Still way yar tahay, waa 47 jir, waxaanay u dhimatay xanuunka pneumonia. Sidoo kale arrinta cajiibka ayaa waxay tahay gabadhan nimankee xidhiidhka la samaysay oo dhan xanuunkan ayay wada dhinteen, yacni ex boyfriendadeedii. Sidoo kalena gabdho ninkana isku dhowaayeen xidhiidho aad u foofool xunno uu dhex mari jiray, ayaguna waxa u dhinteen xanuunka pneumonia. Ma aqaan waxa isku beegbeegay shakhsiyaadka. Haddaba saaxiibayaal, Diddy uu saameeyey oo farihiisa soo galay ayagoo caruura oo yaryar waxaa ka mid ah Jaden Smith, wiilkii asagoo yar dunida caanimada aabihii soo geliya, Will Smith. Wiilkaasi yar sidii loo dhibaateynayey, loo farafareynayay asagoo yar, gebigiisaba waxaa laga dhigay qoomuluud. Bilowgii horeba shaashadaha waxaa laga arkay xidhiidh runtii aad u foolxun oo laga yaqyaqsado, dad badan la yaabeen, oo u dhexeeya asaga iyo aabbihii. Aabbihii oo meelo lagu waraysanayo intaasi oo jeer afka ka dhunkanaya ka yar. Yacni dad badan waxay yidhahdeen waxaana jacayl waalidnimo ka badan, dhabanka laga dhunkada gartay, dhafoorka laga dhunkada gartay, laakiin muxuu afkiisa afka kala doonaya? Muxuu ilmaha yar welibana ka yar sida muuqata wuu dhibsan jiray, asagoo ka boodboodaya ayuu intuu xoog ku soo qabto aabbihii afka uga dhunkan jiray. Taa laftirkeeda runtii shaki iyo layaab ayaa keentay. Aabbihii waxa uu ku hanweynaa inuu wiilkiisa soo saaro oo caan ka dhigo, uu jilaa ka dhigo, uu fanaan ka dhigo, rapper. Diddy wakhtigaasi waxa uu u arkayay inuu ahaa shakhsi muusiga saamayn ku leh, wiilkiisana gacan qaban kara.
Marka wiilkiisii ayuu ninkan u gacan geliyey, ninkan carruurta aan la tusinba. Xogo wakhtiyadii u dambeeyey la helay waxay muujinayaan inuu wiilkaasi yaroo Will Smith dhalay uu ka mid ahaa dhibanayaashii gacanta u galay Puff Daddy amabase Diddy. Wiilkii yaraa maadaama asaga oo yar howlo qaldan lagu bilaabay, markuu weynaaday waxaaba yaqiinsadayba inaanu dhammaystirnayn, uu naag naag yahay. Asagoo haddaba meel masraxa ku sugan oo kumanaan qof daawanayaan ayuu stagekii waxau ka sheegay arrin dadkii lama filaan ku noqotay hadda ka hor. Waxa uu sheegay, codkiisa waad maqli doontaane, waxa uu sheegay in uu ku biiray oo ambabase uu ka mid yahay kooxda calamada midabada qomliidka. Welibana intaasi kuma ekaane, waxa uu sheegay inuu saaxiibkii meesha ku sugan yahayba uuna yahay nin rapper asna aad u eeda daroon lagu magacaabo Tyler the Creator. Yani ninkan lagu magacaabo Diddy waxaa la odhan karaa Justin Bieber buu dhaqankii ka xumeeyey, uu bedelay gebigiisaba. Sidoo kalena wiilkan yara Jaden Smith ayuu sidoo kale asna bedelay, uu saameeyey, uu dhaqankii ka xumeeyey, uu fadara ka dhigay. Sababtoo ah waxaa la arkay xataa Justin Bieber iyo wiilkan yar oo ficilo runtii la yaab leh ay dhex marayaan. Jaden Smith oo Justin Bieber xagga dambe kaga imanaya oo siyaabo qaldan ku sameynaya, deetana Justin intuu soo jeesto ay maciisa siinayaan. What? Yacni duulkan umuuro dhaqan xumaah ayaa lagu soo barbaariyey. Dembiyadii ugu waaweynaa uu ninkani geystay haatan ayaynu bilaabaynaa, aynu ka hadlaynaa. Haddii aana diyaar u ahayn maqalka dembiyo aad u waaweyn oo foofool xun, meesha isaga bax, you're clean. Sababtoo ah haatan ayaynu galaynaa albaabo aad u waaweyn. Gabadha lagu magacaabo Cassie Ventura, fanaanad magac leh oo caana, waxaana la odhan karaa waa gabadhii u horreysay ee bilowday kaysaskan aadka u waaweyn ee ninkan lagu haysto. Diddy sannadii 2007dii waxa uu furay xaaskiisii, deetana waxa uu xidhiidh jacayl la sameeyey amabase uu la galay Cassie, gabadhan aynu ka hadlayna fanaanada ah. Xidhiidhkoodan waxa uu si normal u socday ilaa laga soo gaadhiyay sannadii 2018ka. Waqtiyadii ka horreeyey way isku dhici jireen, waana isku soo noqon jireen. Xidhiidh iska on and off buu ahaa oo inoramin la isku imanayo, la kala tegayo, laakiin mashaakil kale oo la sheegi karo waqtigaasi ma jirin. Haddaba sannadii 2023ka ayaa gabadhani Diddy waxay ku soo dacweysay dembiyo runtii aad u culculus oo aad u waaweyn. Dembiyada ay ninkan ku dacweysay waxay ahaayeen tacaddi dhanka jinsiga uu geystay, jirdil, ka ganacsi bini'aadam iyo dembiyo aad u foofoolxun. Waxaanay magdhow ahaan u dalbatay lacag ay dhan tahay cadadeedu $30 milyan. Galalkii dacwee ninkani ku furtay ayaa waxaa ka mid ahaa: ninkani sannadii 2008da ayaa waxa uu geliyey dunida daroogooyinka. Yacni asagoo daroogooyin ii isticmaalaya ayaa waxau awood u yeeshay inuu shakhsiyadayda kaantaroolo, wuxuu doonana uu ku sameeyo. Waxauna igu samayn jiray, bay tiri, howlaha iminka hadalhaynteedu badatay ninkan lagu haysto oo ah wax loo yaqaano freak off. Freak off talow waa maxay? Daawade, haddii aan isku dayo inaan ku yaro fahansiiyo, waa ka ganacsi bini aadam unbaa la odhan karaa. Halka ayaanan u dhaafin, please, please, iisii sharaxay odhan, sababtoo ah sharaxaadoodu way fool xumaanayaan. Okay, bal wax yaran kaaga tataabto ambaba se sawir yaro guud aan ku siiyo. Hotel baa la kiraysanayaa, deetana waxa uu yeedhayaa rag lacag siiyey amaba se asxaabtiisa ah. Qolalka hoteelkaasina waxa uu ku ballaminaya amaba se ugu sii diyaarinayaa gabdho. Gabdhahaasi ha noqdaan kuwo xoog lagu haysto amabase kuwo la daroogeeyey. Nimankaasina gabdhahaas waxay doonaan ayay ku samaynayaan, say doonaan ayaanay ka yeelayaan. Waa qayb ka mid ah freak offyadu ninkani samayn jiray. Qaybo kaloo badan baa jira. Welibana waxa uu ku samayn jiray wakhtiyada gabdhahaasi tacadiga loo geysanayo muuqaalo ayuu ka duubi jiray, muuqaalo welibana aad u tiro badan. Marka gabadhan intaasi oo jeer ayuu howlahaasi ku fuliyey, muuqaalana ka duubay ayada oo aan raalli ka ahayn. Imaa waa u hanjabayey amabase miirkeedu ma jooginoo way daroogaysneed wakhtigii howlahaasi foosha xun lagu samaynayey. Dabcan howlahaasi uu gabdhahaasi yaryar ku samayn jiray ee aadka u foofoosha xun waxay soo galayaan dembiyo waaweyn oo halis badan. Waa dembiyo la odhan karo ka ganacsi bini'aadam. Ka ganacsi bini'aadam maxaa ka dhigaya? Tusaale ahaan, dad buu lacag ka qaatay, gabdhuu diyaariyey, caadi buu dee uga ganacsanayaa. Mid ka mid ah gabdhii ay xidhiidhka lahaayeen ayaa mar isku dhaceen waxa ugu hanjabiyey in uu fooq ka soo tuuri doono guri dhismaa, laakiin kumaanu samayn. Balse waa mid ka mid ah hanjabaadihiisii uu ugu hanjabi jiray gabdhaha: saas ayay ku yeeli doonaa, cidiga kaa qaban doonta ma jirto, dowladda wax weyaan aniga asxaab baa nahay, saan hebel amba hebelaayo ku sameey baan adigana kugu samayn, cid wax iga qaadi karta ma jirto. Kays haddaan u soo noqono, san hore soo sheegayba, xiriirkoodu wuxuu ahaa mid kacakuf ah. Way heshiin jireen, way isku dhici jireen, way kala tegi jireen. Sannaddii 2012ka waxay leedahay: wakhti aan xogay isku yara dhacsanayn baa waxaan xidhiidh la yara yeeshay oon yacni xidhiidh sheeko wadaag noqonay nin rapper ah oo lagu magacaabo Kid Cudi. Waxay leedahay Puff Daddy waaba la soo xiriiray, deetna waxa igu yidhi, "Kid Cudi haddii aad ka hadhi weydid, balaayo ayaan ku dhigi doonaa, waaban dili doonaaba. Welibana saan kuugu qanciyo inaan wax walba ku samayn karo, asagoo gurigiisa ku jira ayaan gaadhigiisa gurigiisa hortiisa ku qarxin." Laakiin maanay aaminin. Balse wax yaruun kadib, oh my God, sidii ayaa dhacday. Kid Cudi oo guriga ku jira ayaa hal mar gaadhigiisii waxaa lagu war helay dab ka kacay iyo qarax. Kaalaad ba sheeg cidda u geysatay. Way yaabtay, sababtoo ah asaga ayaa ugu hanjabaya inuu saa ku samayn doono, waanu ku sameeyey. Shaydaanku sida maafiyada ayuu u shaqaynaya ninkani, sida maafiyada ayuu adeeganaya. Yacni waa amar ku taaglayn iyo cagajuglayn kuwii uu dadka ku samayn jiray, sababtayna inay dadka oo dhan afka wada xidhaan, ay ka dhacaan, ay aamusaan. Sidoo kale galalkaasi dacwadeed waxay ku xustay waqti waqtiyada ka mid ah sanadii 2016-ka, goor uu gabadhaasi ku haystay mid ka mid ah hoteelada, hoteelkaasi oo lagu magacaabo Intercontinental. Ayadoo hoteelkaasi uu ku haysto baa waxay isku dayday inay ka baxsato. Maqaadna si ugu mashquulay, mas-uuliyu galay, adugu waxay isku dayday inay ka baxsato, laakiin waa uu ka daba yimid. Gebigeediba intuu qabtay buu jiiday, uu ku dhexeliyay hoteelkii, waxaan uga jeedaa qolkii. Markii uu la tegey gabadhii, si xun ayuu u jir dilay, quraarado amabase glasses ayuu ku jajabiyey, si xun ayuu jidh ahaan gabadhaasi u dilay, waanay sawirtay nabaradii uu maalintaasi u geystay. Dhacdadan waa muhiim inoo hay. Si kasta ahaatee saaxiibayaal, Casey waxay ninkan dacwadda ku soo oogtay sanadii hore ee 2023-ka bishii 11aad. Okay, good job. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay ninkaasi sharciga la tiigsato, laakiin maxay intaasi oo dhan u sugtay ilaa waayo waayo laga bilaabo 2008-dii ilaa 2018-ka? Maxay mar hore ninka u dacweyn weyday? Saaxiib, waxaa jira sharci u diidaya in qofka aad dacweysid, laakiin sanadaasi 2023-ka fursad ayay heshay oo sharciga ayaa u ogolaaday. Sidee? Muxuu yahay sharciga berigii hore u diiday ee haatan u ogolaaday? New York sanadkaasi waxay soo saartay Adult Survivors Act. Waa qaanuun cusub oo u saamaxaya in ay dacweyso dembiyadii ku dhacay, haba ku dhacaan xataa sagaashameeyadii. Still inaadan fahmin ba laga yaabaa. Tusaale ahaan daawade, laptopkaas ku hor yaalla, taleefonka maaha, adiga taleefonka isticmaalaya maaha, ninkaa laptopka isticmaalaya sheegaya, laptopkaa ku hor yaalla ayaan kaa xaday 3 sano ka hor. Macal adiga kaa iPhone ka haysta, 3 sano ka hor ayaa waxaan kaa xaday taleefonkaaga amabase laptopkaaga. War tusaalahaas xumaan u tuugmayey saaxib. Aniga xataa wallaahi laptop qaali oo MacBook Pro aa lagaga xaday Ethiopia, laakiin waa ka samray. Adna haddaan kaa xado iska samir. Markaa tusaale ahaan 3 sano ka hor baan kaa xaday, laakiin saddexdaas sano oo dhan waad aamusnayd, waadii ogaatay, waan ku hanjabay, waa iska aamustay, ambaba se qofkii kaa xadaad garan weyday. Ugu dambeyn 3 sano kadib baad ogaatay qofka kaa xaday inuu aniga yahay. Ima dacweyn kartid, uma odhan kartid muu fahma laptopka iga xaday, ugu dambeyn waa kawan hayaa, isaga laftarkiisa weeye, sharciga wax ka qabo. Sharciga wax ka qaba maayo, sababtoo ah waxaa meesha yaal sharci aniga ka tuug ahaan amaba se ka dembiile ahaan i badbaadinaya. Waxaa meesha yaalla statute of limitation, yacni sharcigan gebi ahaanba waxaa kuu diidayaa inaad aniga maxkamadda saartid, sababtoo ah dembigan waxa uu dhacay 3 sano ka hor. Dembigaasi waa expire. Waxay ahayd intaanu expire garoobin inaad ka soo gaadhsiisid. Marka state waliba period of time gaara buu leeyahay, waqtiyo gaara, midbaa 2 sano, 3 sano, midba sii weeyaan. Marka waqtigaasi New York waxay soo saartay sharci dadka waaweyn ee qaangaadhka ah ee badbaadaya dembiyo ka badbaaday u ogolaanaya inay dembiilayaashaasi ay maxkamadda la tiigsadaan oo dacweeyaan. Waqtigii hastaana la siiyey dadkaasi waa waqti cayiman. Taasi ayaa keentay Casey inay ku baraarugto, ka faa'iidaysato fursaddaasi, ninkanna dembiyadii uu ilaa waaye waaye u geystay ay isku soo ururiso, ayadoo maxkamadda la timid caddaymo. Qiimaha magdhowga ah ay dalbatayna waxa uu gaadhayay $30 milyan. Arrinta cajaa'ibka ayaa daawada waxay tahay, isla maalintay ninkaasi dacwadda ku soo oogtay, maalintii ku xigtayba dacwaddii way la laabatay Casey. Waxaanay u badan tahay in 30-ka milyan oo dollar Diddy uu faraha ka saaro, ku yidhi, "Yaakhi, afka xidho bes, ummadaha igu soo jeedinina, iga aamus." Laakiin ficilkii ay ku dhaqaaqday Casey waxa ay dhiirigelin u noqotay silsilad amaba saddexaane gabdho badan oo ninkaasi dulmane u ahaa oo soo faaqay ilaa sagaashameeyadii dembiyada u geystay ninkan, sababtoo ah ninkan waxau ahaa nin noloshiisaba saasun wax u soo qasi jiray oo dembiye iyo waxyaabo idibdarraha faraha kula jiray. Wakhtigaasi ayada ah oo dadka dhibaataynayeenna, in badanoo dulmanayaasha ka mid ah, maadaama nimankan yihiin niman awood badan, gangsters ah, laga cabsado, naftoodu ayaa u baqeen baa la odhan karaayo, way iska aamuseen. Laakiin haatan ayay ku dhiiradeen. Isla markiiba Casey gabadh kalaa ka soo daba qaadatay oo tiri, "Ninkan xiriir jacayl baan la dhex maray, laakiin dhibaatooyin waaweyn ayuu ii geystay, umuurihii freak offkay waxyaabihii buu igu sameeyey, xadgudub dhinaca jinsigaa buu ii geystay, bla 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 bla." Sheeko dheeroo waaye waaye dhacday bay soo taxday. Markay gabadhan dacweysay Diddy, saacadoon kadib gabadh kale.
Ayaa haddana mudh soo diru soo booday gabadhaas oo lagu magacaabo Lisa Gardner. Gabadhan ayaa waxay tidhi sanadii 2000 maaha, sanadii 1990-kii, ayadoy wakhtigaasi da'deedu ahayd 16 sano, ayaa ayadiyo saaxiibteed waxaa tacaddi dhanka jinsiga u geystay oo ku xadgudbay Diddy iyo nin kale oo asxaab yihiin oo rapper oo lagu magacaabo Aaron Hall. Wakhtigaas waa gabdho yaryar oo ka hooseeya da'da qaanuunka, underage, waa gabdho 16 jir ah, dembiyo waaweyn. Waxay tiri nimankan waxay nagu sameeyeen howlihii freak offka, say doonaan bay nooga adeegteen, waxay doonaan bay noogu sameeyeen, deetana wayna jir dileen, wayna noo cagajugleeyeen oo waxay noogu hanjabeen in ay naga takhallusi doonaan haddaan afka kala furro. Naftayda ayaan u baqay wakhtigaas, waana iska aamusay, bay tiri. Wax yaruun kadib haddana gabadh kalaa soo booday, tidhina anoo 17 jir ah ayaa Diddy iyo asxaabtiisa kuwa ay wada shaqeeyaan waxay ii geysteen xadgudub dhanka jinsiga, sidoo kale welibana way daroogeeyeen, xumaan kastoo igu samayn karayaanna way igu sameeyeen. Waa gabadhii afraad ee ninkaasi ku soo oogaysa isla dembiyadii ay gabdhihii hore ku soo oogeen. Diddy waxa dhacaya oo dhan aamusnaan buu kula socdaa, isma aanu difaacin kamana aanu hadal, laakiin looyaradiisu arrimaha dhacaya waxay ku tilmaamayeen uun cash grab, gabdho doonaya lacaga degdega inay sameeyaan, yacni si ay lacag u helaan ayay ninkan u sumcad dilayaan. Laakiin Diddy ugu dambayn waa u adkaysan waayey, go'aanna wuxuu ku gaadhay ugu dambayn inuu wax ka yidhaahdo dacwadahan faraha badan ee soo taraya. Bartiisa Instagramka ayaa waxuu ku soo qoray: "Enough is enough, khalaas weeye, wax loo dulqaadan kara maaha. Isbuucyadii u dambeeyey waxaan aamusnaan ku daawanayey oon dushaasi kala socday dad isku dayaya inay shakhsiyaddayda burburiyaan, qas iyo bahdil noo geysanaya sumcaddayda, sheegashooyin buka oo ka imanaya shakhsiyaad raadinaya lacago degdega, dad yacni si yaroo simple oo easy ah doonaya inay ani lacag iga sameeyaan. Ii oggolaada inaan si cad u hadloon warka caddeeyo. Haba yaraatee maan samayn waxyaabaha si edebdarrada ah ee liigu soo eedeeyey, waanan difaaci doonaa magacayga iyo magaca qoyskayga iyo xaqiiqdaba. Sean Diddy Combs. Taageerayaashiisii waxay dhahdeen: Okay, waanu ku aaminaynaa, dhib male, dhib male, caadi iska dhig legend, kolley wax walba ay kala caddaan doonaane." Ilaa laga soo gaadhayey sannadanana ku jiro ee 2024-ka bishii shanaad amabase May. Ma xasuustaan dhacdadii aan markii dhaweyd idinka sheekeynayey ee qabsatay Casey sannaddii 2016-ka ee uu Diddy sida foosha xun ugu jir dilay gudaha hoteelkii? Muuqaalkii ee duubtay CC kamarada hoteelkii Intercontinental ayay warbaahintu ugu dambayn gacanta ku dhigtay wakhtigaas. Intaasi kadib waxaa soo baxday dadkii aamineen ninkani inuu yahay nin aad u dhib badan oo aad u xun, sababtoo ah muuqaalkaasi waxaa ka muuqda inuu gabadhaasi ula dhaqmayey qaab arxandarraa, ayadoo dhulka jiidayey si xun welibana uula dhaqmayey. Waa muuqaal aanan idin tusin karin, laakiin internetka ayuu ka buuxaa, waad aragteen baa laga yaabaa, haddayna arkin xataa waad arki kartaan YouTube meelaha dad ka raadisaan. Sababta muuqaalkaasi mar hore loo baahin waayey, waxaa la yidhi qof ka mid a shaqaalihii hoteelkaasi ayaa Diddy waxa uu siiyey $50,000 si muuqaalkaasi dibadda aanu iman. Laakiin ninkan hubkiisa ugu weyn oo ahaa inuu lacag siiyo, wax walba lacag ku aamusiiyo, ayaa doorkaasi u shaqayn weyday. Maybe qoladii hoteelka lacag intaasi ka badan baa loo soo bandhigay. Say ku dhacdayba muuqaalkaasi gacanta warbaahinta ayuu galay, shaqadooduna ay tahay inay wax soo qarxiyaan, ay baahiyaan. Ilaa haatan xafladihiisa caanka ah ee aadka loo hadalhayo maynaan faahfaahin oo kamayna hadal waxa gudaha ka dhaca, shakhsiyaadka yimid ambabase imaan jiray ee caanka ah. Hadda ayaan arrintaasi faahfaahin doonaa, ila socda. 26-kii February sannadii 2024-ka waxaa Diddy ambabase Puff Daddy lagu soo eedeeyey kayskii loogu gebagabayn lahaa gebi ahaanba. Dabcan in ka badan 120 qof ayaa dacwada ku soo ogay ninkaas, laakiin tani waxay ahayd tii ugu darayd, dhabarjabkii ugu weynaa ee abid la kulmo Diddy ayay ahayd tani. Nin music producer ah oo lagu magacaabo Lil Rod Jones, ahaana shakhsigii Diddy u soo saaray albamkiisii u dambeeyey, ayaa Diddy waxa uu ku soo dacweeyey dacwad gebi ahaanba cabsicabsiya. Waxa uu Diddy ku soo eedeeyey lawsuit ka kooban 73 bog. Qisada haddaba sidan bay u dhacday. Ninka lagu magacaabo Lil Rod, Diddy waxay isbarteen Sebtembar 2022-ka. Muddadii oo haddaba ninkani Diddy la shaqaynayey, waxa uu arkay howlo runtii uu aad ula yaabay uuna u bogin. Dembiyo foofool xunuu ninkani ku kacayo ayuu arkay. Wuxuu yidhi: "Niyown, howlahan umaan bogin, caadi maaha." Deetana waxau bilaabay ninkii inuu P Diddy ka ururiyo caddaymo waaweyn oo aad u halis badan. Waxa uu bilaabay caddaymahaas inuu sawiraan ka qaado, muuqaala duubo oo uu isku geegeeyo. Caddaymahaas ayuu dibadda keenay, waxauna dalbaday lacag cadadeedu ay dhan tahay $30 milyan. Caddaymaha uu keenay waa kuwo aad u halis badan, waa dembiye waaweyn, shakhsiyaad lagu sameeyey blackmailing amabase in loogu cagajugleeyey muuqaalo anshaxumaah oo loogu hanjabay, iyo ninkan inuu sameeyey ka ganacsi bini aadam, Iyo sidoo kale inuu aasaasay ninkani kooxo gangis oo sharci darra ah oo dembiilayaala. Kooxdaasi dembiilayaasha ah uu ninkani aasaasayna waxa uu ku sifeeyey inay la mid ahaayeen kuwii Jeffrey Epstein. Dadka inta badan kiiskan uu ku gaaf wareegayna waxay ka koobnaayeen Diddy, wiilkiisa iyo asxaabtiisa. Howlahana badanaa waxaa isku daba ridi jirtay gabadh chief staff u ah P Diddy amabase office manager. Yacni waxay gabadhani tii umuurahaasi edabdarrada isku daba ridi jirtay. Waxauna ku sifeeyey gabadhaasina ahayd sida Ghislaine Maxwell, gabadh howlahani oo kale u qaban jirtay Jeffrey Epstein. Waxay ahayd gabadhaasi Isidue, waxay isku daba ridi jirtay dembiyadii uu Jeffrey Epstein geysan jiray. Sidaasi la mid ah gabadhanna P Diddy ayaa howlahaasi oo kale u qaban jirtay. Gabadhan waxay ahayd gabadha howlaha waaweyn manage garayn jirtay, nimanka u yimaada howlo ganacsi oo edeb darra ah gabadha lacagta ka qaban jirtay, wax isugu toostoosin jirtay, sidoo kalena qabanqaabin jirtay xafladihii foofoosha xunaa ee qaban jiray P Diddy. Xafladihii P Diddy ee maryaha cad soo xiranayey iyo freak offyadii iyo waxyaabihii qaldanaa ee la samayn jiray gabadhan ayaa isduwe ka ahayd oo maarayn jirtay. Waxa uu sidoo kale ninkani caddeeyey in ninkan gudaha xafladihiisaasi la keeni jiray daroogooyin aad u badan oo halis badan, qaabka lagu keeni jirtay, cidda keeni jirtay aadba sheeg. Sidoo kalena waxau caddeeyey in gabdho yaryar oo under age ah cabitaanadooda daroogooyin waaweyn oo halis badan loogu dari jiray, la daroogeyn jiray, wixii la doonana lagu samayn jiray, ayagoo islamar ahaantaana meelo kala duwan loo qaadan jiray, sida in lala tago guryo ku yaalla New York iyo California iyo xataa sidoo kale Virgin Island. Howlahaasi cidda caan ku ahayd mataqaanaa? Jeffrey Epstein ayaa jeclaa meelahaasi inuu gabdhaha la tago Virgin Island. Waad fahanteen, yacni sibay isugu shabaheen kiisaska Jeffrey Epstein iyo kuwan P Diddy. Lil Rod sidoo kale waxau caddeeyey in Diddy uu samayn jiray howlo qoomuluudnimaha, yacni nin inuu nin kale wax ka raadiyo. Waxa uu gaadhay buu ku leeyahay inuu howlahaasi caadaysto oo caadi ka dhigo. Shakhsiyaad caana oo saamayn leh ayaa Diddy waxa uu samayn jiray, waxa uu ula tegi jiray muuqaalo asaga iyo shakhsiyaad caan oo wax wada samaynaya, si uu dadkan ugu qanciyo inay waxaan iska caadi yihiin, howlana ay fudeediyaan markay noqoto dhanka muusikada. P Diddy shakhsiyaadka uu u sheegay howlahaasi inay caadi yihiin, muuqaaladana uu tusay, waxaa ka mid ah nin DJ ah oo lagu magacaabo Stevie J. Wuxuu leeyahay DJ-gaasi P Diddy waxa uu tusay waxyaabahan la yaabay, isagoo la samaynaya shakhsiyaad caan ah oo music industryga saamayn ku leh. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah nin la islahaa dee waa rapper, waa GOAT, Meek Mill, iyo sidoo kale Usher, ninkii ku soo barbaaray gacanta P Diddy. Lil Rod waxba lamuun hadhin, waxba lamuun hadhin. Xataa waxa uu soo qarxiyey nimankii P Diddy asxaabta ahaayeen, jilaaga weyne caanka ah ee lagu magacaabo Cuba Gooding Jr. oo P Diddy aad isugu dhowaayeen ayaa waxa uu leeyahay inuu wakhti wakhtiyada ka mida ninkani damcay, welibana iga dalbaday howlo aniga iyo yaa isaga. Waxauna soo bandhigay sawirro uu jilaaga caanka ah ee Cuba Gooding Junior uu si yaro qaldan u haysto Lil Rod, welibana qaab kale u fiirinaya. Master Jones waxa uu leeyahay February 2deeda sannadii 2023-ka arrin la yaab leh ayaa i qabsatay. Waxaan soo toosay oon soo baraarugay anoo qaawan, maskaxdeeduna liicliicisoo yara sisi kale ah, sariirtana la jooga halista weyne P Diddy iyo laba qof oo kale. Wuxuu leeyahay wax allaaliyo wax dhacay, waxaan samaynay maan ogeyn, waan daroogaysnaa gebigayguba. Yacni wuxuu leeyahay waa la i daroogeeyey, markay waxyaabahaasi dhacayeenna war isumaan hayn. Ninkani dembiye waaweyn uu Puff Daddy geystay ayuu dibadda keenay. Waxaa ka mid ah dembiyadii uu keenay dibadda, wuxuu ihi Julaay 2deeda sanadii 2023-ka California waxaa ka dhacday oo dhacdo cajiiba. Wuxuu ihi waxay qabsadeen P Diddy, wiilkiisa iyo nin dhanka R&B-ga caanka ah, welibana ku guulaystay abaalmarinta Grammy, oo samaystay wax loo yaqaano listening party. Goobtaasi waxaa ku sugnaa, saan hore u soo sheegay, waa P Diddy, wiilkiisa iyo nin dhinaca R&B-ga caanka ah, welibana ku guulaystay abaalmarinta Grammy Award. Ninkaas markii la rogrogay oo la gorfeeyey waxaa soo baxday inuu yahay Master Chris Brown, sababtoo ah waa ninay P Diddy aad isugu dhow yihiin, abaalmarintaana ku guulaystay. Dadkii meeshaasi ku sugnaa haddaba waxaa ka mid ah shakhsiyaadka aan soo xusay iyo gabdha yaryaroo underage, gabdho yaryaroo hee aan qaan gaadhin. Dhacdadana caddaymo ayuu ka keenay, sawiraan iyo screenshotsyo caddayna muujinaya nimankaas iyo ilaa dhowr gabdhood oo yaryar, ilaa toddoba gabdhood gaadhaya. Dabcan waa dembiyo waaweyn gabdho yaryar oo aan qaan gaadhahayn in nimanka fanaaniinta ahi goobo noocaasi ay ku haystaan, welibana gabdhahaasi intaasi looguma daynay, la daroogeeyey. Waxaana Lil Rod caddeeyey in guriga P Diddy kaamerooyin fara badan ay ku xidhan yihiin. Kaamerooyinka caadiga dee CC kamarada securityga marka laga yimaado, qolalka iyo guryaha dhexdiisa ayaa waxa ku qarsoon buu yidhi kaamerooyin yaryar oon la arkayn, si uu hee shakhsiyaadka uu doonayo oo targetka u ah muuqaal looga duubto, hadhowna uu ugu cagajugleeyo. Muhiimadiisu waa inuu gacanta ku hayo, maamulo martida guryihiisa ugu timaadee soo booqda.
Yaab, haddaba yay yihiin shakhsiyaadka imanaya P Diddy gurigiisa? Maxayse yihiin xafladahani hadalhaynta badan dhaliya oo ninkana qabsan jiray? Xafladahani dadku dharka cad ay soo wada xidhanayeen, xafladahani lagu arkay ka soo muuqdeen shakhsiyaad saamayn leh oo caan ah oo Hollywood ah, ee uu ka mid yahay ninka caddaanka ee nimanka midoob dhex fadhiya ee jilaaga ee caanka ah ee lagu magacaabo Leonardo DiCaprio, iyo welibana ninka lagu magacaabo Travis Scott, iyo gabdhaha caanka ah ee lagu magacaabo Kardashianska. Ya, waa ninka waxba maanu hambayn. Nin ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xafladahaasi dharka cad la xidhanaya ee P Diddy mas'uulka ka ahaa qaabkay u dhici jireen. Waxa uu leeyahay martabado kala duwan ayay lahaayeen. Martabad amabase qayb waa qayb iska caadi oo dadku iska iman karaan, laysaga baashaalo, carruurtu xataa faamiladooda iska soo kaxaysan karaan, meeshaas layska daadaawado, fanaaniin, heesaas, yacni xaflada iska caadi ah. Martabadna waa martabad VIP ah oo sarraysa oo tan ka duwan. Waa meesha ay ka dhacaan dembiyada waaweyn. Waxaa lagu isticmaalaa daroogooyinka noocyadooda kala duwan, waa la isqaaqaawiyaa, waxyaabihii dabdaraa lagu sameeyaa, gabdho yaryar ayaa lagu farxumeeyaa, nimanbaa wax isku sameeyaa, yacni waxyaabo qashinnimo ah ayaa qaybtaasi ka dhacda. P Diddy 2006dii maruu u warramayay oo la hadlayey Oprah ayaa waxa uu u sheegay sababta keentay in maryaha cad dadka oo dhan wada xidhaan ayaa waxay tahay, buu yidhi, in dadka oo dhan ay isku wada qaab ahaadaan oo kala duwanaan, yacni isku mid la noqdo, dadka la simo, walaalada la wada simo, la kala sarraysiin. Sababtoo dadku isku wada mid maaha. Qaar baa ku jira hantiilayaal ah oo soo xidhan kara dharka nooca ugu qaalisan, qaar baan awoodi karin. Marka si ay dadku wada simaan oo aan loo kala sarrayn ayaa xafladeeda gebi ahaanba dadku ay dhar isku wada nooca u soo xidhaan. Xariif ninkii mar kale waxa uu leeyahay, waxaan la yaabay, buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anigoo Diddy qol la jooga, welibana wakhtigaasi qolka uu kula sugnaa nin rapper oo fanaana, ayaa ninkaasi waxa uu ku yidhi, buu yidhi, uu soo bandhigay in waxyaabo edeb darra ah oo arrimo homo ah la sameeyo bodyguardkiisa, haddii uu ogolaadana uu siin doono lacag ay cadadeedu dhan tahay $100,000, welibana xataa uu shaqo siin doono. Sida wargeyska Daily Mail waqtiyada ka mid caddeeyey, waxa uu sheegay inuu P Diddy dadka intuu soo hor istaagay ku yidhi, waxaa la gaadhay wakhtigii carruuruhu ay xaroon lahaayeen, wakhtigii ay dadka waaweyn isku soo hadhi lahaayeen. Micnaha saacado u gaara baa jirtay carruuraha la hooyin jiray, dadka waaweyn isku soo hadhi jireen, waxay doonaanna ay sidaas ku samayn jireen. Yacni waxa weeye intay carruurtu nala joogaan waa iska yar baashaal, laakiin baashaalka dhabta iyo xafladaha caadiga waxay bilaabmayaan saacada iyo saacadda marka la gaadho. Markaasaa la iskala goynayaa oo la iskala kicinayaa, wax allaale wixii la doono la samaynaya. P Diddy da'diisu markay ahayd 19 sano, xafladiisii dhalasho shakhsiyaad muhiima oo waaweyn ayaa ka soo qayb galay. Waa Oprah Winfrey, Will Smith, Ben Stiller iyo sidoo kale ninka Maraykanka madaxweyne ka soo noqday, haatanna weliba u tartamaya, lagu magacaabo Master Donald Trump. Hadda ka hor waqtiyada ka mida mar la weydiiyey ambase wax laga weydiiyey P Diddy, waxa uu sheegay inuu ninka aad u jecel yahay. Donald Trump qof walba edab daran wuu jecel yahay. Sidoo kale waxa uu qiray inuu jecel yahay Jeffrey Epstein, ninkii aynu ogeyn waxa uu sameeyey ee qaban jiray P Diddy howlihiisoo kale. Waxa uu qiray inuu ninkaasna jecel yahay, kanna uu jecel yahay belaayo. Haddaba P Diddy xafladihiisaasi edabdarooyinku ay ka dhici jireen waxaa ka soo qayb geli jiray shakhsiyaad iyo mas'uuliyiin saamayn leh iyo dad caana. Muuqaalo ayaanu dadkaasi ka duubi jiray, ayadoo qof waliba ujeedooyin gaara oo ka damacsanaa, kuwo shirkado waaweyn leh, brand dealers, waxyaaba uu ka rabay, heshiise gaara amaba se wada shaqayn inay dhex marto. Yacni ninkaasi oo heshiis ka ogolaato waa adigoo shaydaanka heshiis la galay, sababtoo haddaad la heshiisid howlo qaldan buu ku diri. Shakhsiyadaha haddaba xafladihiisaasi nooca weliba waaweyn ka soo muuqan jiray waxaa ka mid ah jilaaga caanka ah lagu magacaabo Ashton, Kim Kardashian, Beyonce, Jay-Z, Justin Bieber. Allahayaay, waa waaweynkii. Xataa waxaa ka mid ah Jennifer Lopez, bidhaa dhagaha dhaadheer xidhan, waa egastiisii hore, waagii hore ay wada socon jireen. Waxaa sidoo kale ka mid ah ninka lagu magacaabo Kanye West, inkastuu isagoo hadda ka hor ka digay uu ka hadlay, uu yidhi ninkaasi yaa umuurihiisa uma anbogin, muuqatayna inuu P Diddy ficiladiisa ka soo horjeestay. Taas ayaa keentay hadda ka hor mar Taylor Swift la guddoonsiinaya abaalmarin inuu soo boodo dadka hortooda ku amaaro Beyonce, Taylor Swiftna dadka horteeda uu ku horbahdilo. Laakiin dib ayaa waxaa laga ogaaday sababta uu saa u sameeyey waxay ahayd Beyonce ayaa waxa uu ka badbaadinaya miskiintan Taylor Swift oo xaasidnimo iyo kuxumayn kamaanay ahayn, sababtoo ah Beyonce iyo Jay-Z waxay xidhiir la lahaayeen amaba se ay ku dhowaayeen P Diddy, asxaab lahaayeen. Sidaasi awgeed, maadaama Beyonce ay guusha gabadh kale oo faceeda inaad daawato ay aad u dhibto, inay dhib u geysto ayuu uga baqiyey. Adigu way badan yihiin shakhsiyaadka kaleen magacaabi karo. Waxaa ka mid ah Jamie Foxx iyo sidoo kale Snoop Dogg, Pharrell Williams, Chris Brown, Will Smith, Leonardo DiCaprio, Usher, yeah, obviously, iyo sidoo kale 50 Cent. Inkastoo 50 Cent asagu ka mid ahaa shakhsigii ninkan ka booday dib uga gurtay, welibana asagoo halkaasi kagama hadhine social mediaha ku dhex garaacay, ku dhex jafay, karbaashay. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Katt Williams, waa nin Amerikaan ah oo comedian ah ama majaajilaysta ah. Laakiin ninkanna sidoo kale waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka Diddy ka soo horjeestay ee aad u dhaleecay. Weliba waxa uu yidhi hadda ka hor, haddii aad xafladaha Diddy aad tagto, islamar ahaantaana uu wax kaa codsado amaba se arrin uu kuu soo bandhigo, mar waliba no dheh, diid.
Ha ka yeelin, ninkaasi waa balaayo. Sidoo kale ninkani waxau sheegay inuu Diddy hadda ka hor ninkan usoo bandhigay $50 milyan beddelkeeda si uu oga gado yaa suulkiisa, sharaftiisa, sumcaddiisa, laakiin waan ka diiday buu yidhi, no. Si kasta haato, P Diddy xabsiga ayuu haatan ku jiraa. Maalinba markasi dambaysana dembiye waaweyn ayaa lagu soo eedeynaya kusoo baxaya. Hadda ka hor si loo sii yaro daayo intay baadhitaanadu socdaan ayaa waxau codsaday sii deyntiisaasi inuu ku beddesho gurigiisa oo qiimihiisu dhannaa $50 milyan. Hadduu lacag $50 milyan ayaa idin siinayaa, inta allegationkii baaritaanka waxyaaba intay socdaan isii daaya, xor iska ahaado. Marka waa la diiday. Sababaha loo diidayna waxaa la odhan karaa waxaa laga baqay inuu shakhsiyaad fara badan aamusiiyo oo lacaga ku wada tiriyo, maadaama ninkan lacago isticmaal jiray. Sidoo kalena shakhsiyaddiisa ayaaba loo baqay, maadaama ninkan caddaymo waaweyn laga hayo, welibana shakhsiyaad kale oo saamayn leh oo baddaasi ayaguna soo geli doona, lala xisaabtami doono, ay soo bixi doonaan, sirahooduna ninkan gacanta ugu jiraan, inay ninkan dhibaateeyaan ayaa looga baqay. Xataa xabsiga gudihiisa ayaa ninkan lagu ilaaliyaa oo waxaa la diidayaa hadhow in la yidhaahdo sidii Jeffrey Epstein isna wuu isdilay. Si kasta ahaato, ninkan sida muuqata waxa uu mutaysan doonaa xabsi daa'in. Waa ugu yaraan, ugu badnaan meelay gaadhaysa garan maayo, laakiin ugu yaraan waa xabsi daa'in arrintiisu, sababtoo ah haddiiba aynu idhaahno xataa keliya ninkii Jones ahaa caddaymaha uu ka keenay waa caddaymo waaweyn uu ku mutaysan karo xabsi daa'im. Caddaymaha kale FBI du gacanta ku dhigtay baa ka daran. Hadda ka hor gurigiisa u dhaceen, waxyaaba fara badan oo caddaymo ah ayay soo ururiyeen, waana ta keentay in gacanta lagu soo dhigo maadaama ay caddaymo heleen. Marka ninkaasi haddiiba ay dhacdo berri ka maalin in la arko asagoo xor ah oo la sii daayey, wax kalaa jira, wax kalaa dhacay, ma aqaan waxa dhacay, si buu isaga maareeyey, sababtoo ah dembiyada lagu helay waa dembiye waaweyn oo ugu yaraan ku mutaysanayo xabsi daa'im. Bal idinkuna aragtidiina, saaxiibayaal, nala wadaaga. Maxay idinla tahay si ay waxu socdaan markaad qiimayseen? Ma idinla tahay inay soo bixi doonaan shakhsiyaad saamayn leh oo lala xisaabtami doono oo dibadda la keeni doono, muuqaalada FBI du gacanta ku haysana ay soo bandhigi doonaan, mise qolyahani waa halis moogtahay, gacanta ayay ku haysan doonaana way qarsan doonaan si loo maamulo gacanta loogu hayo shakhsiyaadkaasi dunida saamaynta ku leh laftirkooda? I think you got what I mean. Bal aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkan waa muuqaal aad u dheer. Ilaa halka haddaad nala soo gaadhay, legend baa tahay, bal legend baa tahay, aad baanan kuu salaamayaa. Guud ahaana waxaad leeyahay intan muuqaalkan muuqaal kaloo xiisa la suumi doona, waxaad ka sidaas iyo amaana la iyo goodbye.